Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Horta waxaan joognaa Masjidul Quba. Alxamdulilah, waan soo aragnay masjidka, waana soo baranay, waana ku soo cibaadaysanay. Masjidul Quba haddaad maqashaan waad haysataan markaan, yuusan idinka fakan. Hadda waxaan joognaa meel taariikhi ah ama goob taariikhi ah, waana ceelkan. Ceelkan aad u jeedaan magaciisa waxaa la yidhahdaa horta Bi'rul Ariis aa la yidhahdaa, Bi'rul Ariis, ama waxaa loo yaqaanaa Bi'rul Khaatim. Khaatimku waa fargashi, ceelkii fargashiga ama Bi'rul Ariisa loo yaqaanaa ceelka. Marka taariikhdiis waxaa waaya xilliga nabiga ayuu jiray, ayuu nabiga ogaa. Gadaashan waa saan laga dhigay, yani meesha waa la xiray. Waxaan dhahay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa ceelkan hareerihiisa fadhiistay ama afkiisa nabigaa fadhiistay. Abubakar dhanka midig ayuu ka fadhiistay, Cumar bin Khataab wuxuu ka fadhiistay dhanka bidix, Cuthmaan wuxuu fadhiistay kasoo horjeedkiisa, hortiisa ayuu fadhiistay Cuthmaan. Waa nabiga calayhi salaatu wasalaam labadii saxaaba Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan oo gabadha nabiga uu qabay. Saas ay tahay nabiga saddexdooda janno ayuu ugu bishaareeyey, saddexdooda janno ayuu ugu bishaareeyey. Waa markii labaad ay kulmayaan. Mar kalena waxaa jirto Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan buurta Uxud ay wada fuuleen saddexdooda, afartooda. Nabigaa fuulay buurta, Cumaraa soo fuulay, Cuthmaanaa fuulay iyo maxaa la jira Abubakar. Nabiga kadib buurta Uxud kadib way dhaqdhaqaaqday, way gilgilitay buurta Uxud. Waad arki doontaa si u weyn tahay. Nabiga wuxuu ku dhahay: "Uxudow, istaag oo sugnow, waxaa dushaada saaran nebi iyo sidiiq." Nebi waa Nabi Maxamed, sidiiqna waa Abubakar Sidiiq iyo laba shahiid, Cuthmaan iyo Cumar bin Khataab, waa way shahiideen. Marka waa munaasabadda labaad ay ku kulmaan ahayd, marna halkan ay ku kulmeen. Marka nebigu wuxuu ugu bishaareeyey saddexdooda jannada ugu bishaareeyey. Sidoo kale Bi'rul Khaatim ayaa la yidhahdaa ceelkii fargashiga. Nebiga calayhi salaatu wasalaam fargashiisa ayaa meeshan ku jiro, halkan ku maqan yahay. Nebigu wuxuu lahaa fargashi, markuu fariin uu diraayo ama warqad uu diraayo, dee dadka waxaa shaabada loo saaraa, madaxda markii wax loo diraayo shaabada u isticmaali jiray, Maxamedun Rasuul ayaa ku qorneed. Nebigu markuu geeriyooday Abubakar ayaa la wareegay fargashigii. Abubakar markuu geeriyooday Cumar ayaa la wareegay. Cumar markuu geeriyooday Cuthmaan ayaa la wareegay. Cuthmaan halkan asigoo jooga ayuu kaga dhacay. Marka fargashii waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Marka fargashi halkan uu ku maqan yahay, kolley goortii la heli doono waa kaas. Marka taariikhdaas ayuu leeyahay ceelkan. Ceelkan in la soo booqdo mooye, ceelasha kale Muqdisho ku yaal ama Boorama ku yaal ama Hargeysa ku yaal waxba ma dhaamo. Dadka qaar intay imaadaan isku mamasaxaan oo wax isku marmariyaan, waxba waa ceel caadi ah, waxba ma dhaamo. Marka rasuulka intuu uu sheegay oo maxaa la dhihi jiray taariikh ay tahay intaasuu dhaamaa. Laakiin ceelasha kale hadda fadli ku soo arooray oo gooni ah hadda loo sheegay ma lahan, fadli gooni ah ku soo arooray loo sheegay ma lahan. Laakiin taariikhi ahaan nebigaa fadhiistay, rasuulkaa fadhiistay, saasaan u imaanaynaa. Marka intaas way, Allah idin barakeey. Jazaakum Allah khayr, axsan.